Madaxweyne, warkaana aduu kugu socdaa, sii daa gabadha, xorriyaddeeda u soo celi, wiilasha saxaafadda xorriyaddooda u soo celi, dadka aad barakicinayso barakicinta ka jooji hanti.
Gabar Soomaaliyeed oo intay guriga joogi weysay gaajo darteeda, mas-uuliyadda reerkeeda dartiis bajaaj u wadda, in ra'yigeeda loo xiro oo xabsi la geliyo, ayadana arrin aan filinayna ma aha. Aniga mithaalka ay soo qaadataa laakiin aad iga yaabiye. Madaxweynow, xuquuqda aan dalbanayo waa xuquuqda gabadhaadu ay leedahay. Runtii eray xanuun la waa eraygaas, waana dastuurka sida uu yahay. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu yidhaahday keena gabadha, laakiin in xabsi loogu bedelo oo la dhibaatayo arrin la filaayo ma ah. Waxaan garab taaganahay dhammaanteen walaasheen Shacdiya Macallin, waxaana ugu yeeraynaa suldaadka inay soo dayaan si degdeg ah. Dhallinyarada loo xiray ra'yigooda oo ka shaqeynaya saxaafadda maxay ku mutaysteen in la xiro? Dembiga ay galeen muxuu yahay? Kaliya inay ra'yigooda muujiyaan.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Waa mucaaradka dalka Soomaaliya oo tabartoodii ay kusoo urursatay wax u eg mudaharaad. Caawo guriga Sheekh Shariif waxaa iskugu imaatay dad aada u fara badan oo dhallinyaro ah ayaa iskugu imaaday iyo odayaalba leh. Dadkaas waxaa weeye way mudaharaadahayeen. Mudaharaad waxaad aqooteen waddooyinka lagu ordo oo la socdo oo la qaylye, mid la fadhiistay oo waxaa weeye dhibaatada jirta laga sheekaynayo, dadka Xasan Sheekh Maxamuud xabsiyada uu u taxaabayna sawiradooda kor loo taagahayo ayaa guriga Sheekh Shariif ka dhacay, hool ku yaala. Gabadhii Sacdiye ahayd oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho xabsigeeda ku jirtay oo xoguhu ay sheegahayaan in lagu dhibaateeyey xabsiga gudihiisa, kufsibaaba dad loo geystay leeyihiin, jirdil iska badaa iyadoo ha sheegin, raashinkii oo loo diiday, guri cidlo oo lagu xidhay, habeen daa-inoo biyo qabow oo barafa oo foostooyin ku jira waxaa weeye la muquursiiyo, ayadoo qarqadhaysa qolkeedii oo sibidho gogoli wax toona lahayn, maryihii qabtay ay ku wada qoyn baatiyadii la geliyo oo lagu celiyo. Dhibaato fara badan baa gabadha laga soo sheegaya. Marka mucaaradku tabar kale oo ay hayaan ma jirto. Madaxweynihiina wuu awood sheegtay, ciidankii dalkii u lahaa iyo hubkii iyo dhaqaalihii dunidu ay bixisay ayuu ummaddii Soomaaliyeed ugu awood sheegtay. Qofkii hadlaana xabsiba dam la siinhayaa, kii kaloo iswaalaayo awood kale isku dayaana waxaa weeye madaxa laga tooganhayaa. Marka dalkii wuxuu gacanta u galay nin aan naxaynin ummadda Soomaaliyeedna u awood sheeganayo. Mucaaradku marka tabartoodii waa inay mudaharaadaan, waa inay miidiyaha ka hadlaan, waa inay qaylqayliyaan oo tabar kale oo ay waxaweeye ummadda ku saaxidi karaan inaba ha yaraatee ma jirto. Gabadhii Sacdiye ahayd waxaa la sheegay xabsiga in lagu kufsaday, waxaa la sheegay in habeen daayin la garaaco, waxaa la sheegay in biyo qabow lagu rafiyo, in cuntadii loo diiday. Gabadhaa way cinqaabatay, ayadii way hadashay, macalimadii ay iska kaysi dayay tiri wax alla waxaan sameeyo dhan apologize baan ka bixinaya, raaligelin, dhibna intan igu filan, gabadh way kula dhalatay, iska kaysiida. Laakiin waxaa la dhaha siidayn ma jirto gabadha, dhibaato fara badan baa lagu hayaa. Habeen daa'imba waxaa la dhahay rag ka badan saddex nin baa waxa weeye u galmooda. Sidoo kale muuqaalo ayaa laga duubay ayadoo la faraxumeynaya laleeyahay. Marka wax kale oo laga qaban kara oo tabara ma jirto. Qofkii awood isku daya iyo waxa weeye isdibiriyaa qori soo qaato waxbaan samayn dhahaana waxa weeye waa madaxa laga tooganhayaa, waana la dilahaya. Mucaaradku marka way mudahareedeen caawa, waxay leeyihiin gabadha xorriyaddeeda ha la siiyo, wiilasha kale wariyaala xidhan xorriyaddooda ha la siiyo, dadka ha la sii daayo. Tabartoodu intaa un way, wax kale u qaban karaan ummadda Soomaaliya nimanka mucaaradka ma jiro. Sidoo kale 15-ka May ayay maalin daa'im ku hadaqaan, taas oo wax qorsho ah oo inaba ha yaraatee mucaaradku ay hayaan ma jirto. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro ayay Soomaalidu dhahdaa. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud nin xabad ku ridahaya Oo ama uu ka xoog badan doono ama asagu ka xoog badanayo, ka adkaanayo mooye, nin kale oo uu maqlahayo hadal ka maqlahayo ma jirto. Marka mucaaradku hadal wax way ku waayeen, awood kaloo ciidan may isku dayi karaan ayay dadku leeyihin 15-ka May oomana muuqato wax qaban qaaba ciidana awooddeedii oo socota ma jirto. Sidoo kale dowladdu waxay samaysay inay ciidamo aada u fara badan koontaroolada magaalada Muqdisho laga ilaaliyo inay dhigtay, taas oo lagala soconayo bal wax ciidana inay furimaha ka imaadaan, inay magaalada isku dayan inay dib ugu soo laabtaan, ee mucaaradku wax hub urursi waxay soo gelinaya meelaha ka wadaan, waxaasoo dhan baa lala soconaya. Marka mucaaradka magaalada gooyaheedana waa laga ilaalinaya, bal inuu wax ooga imaado, gudaheedana waa laga ilaalinaya. Wax tabaroo kale oy hayaan mucaaradku inaba ha yaraatee ma jirto. Maalmihii ugu dambeysay guriga Sheekh Shariif shirar isdaba joog ah ayaa ka socday oo weli laleeyahay ma soo gabagabeyn, way soconhayaa. Cambaarayn mise way soo gabagaboobeenba, shirarka way iska socdaan, I don't know, ma garanayo, shirar iska socdan wey, cambaarayn un weeye, cabaad iyo madaxweynuhu waxaasuu sameeyey. Madaxweynahan ooma baahno waxaasuu sameeyey in la dhaho, dadku way arkaan waxa uu yahay, ummaddu way wada aragtaa. Ninkan wixiisu waa xoog, doorashadana xoog buu ku qaadanaya, dastuurkana xoog buu ku bedeshay, dadkana xoog buu ku dhaxaya, maamuladana xoog buu ku burburinaya. Anigaa idhi buu taagan yahay. Marka ninkan awood unbaa lagaga hortagi karaa, awood lagaga hortago oo maanta u diyaarsan mucaaradka oo muuqata oo dadku ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud alleelehe rag baa usoo baxo gilgili kara, sidii waagii Farmaajo indhaha loogu shitay ee Hawiye dhan ay iskugu tageen oo kale, rag a ma muuqdo. Waxaan hadhadlaya Muungaab baa darhad u dhaaranaya. Muungaab muxuu dhahay? Wuxuu ku dhahay 15-ka May markii la gaadho xabad baan ridaynaa, Muqdishoan wax ka samaynaad ahdeen, carar bal isku daya inaad far qaadi kartaan buu dhahay. Far yar isku daya horta, ma isku dayi kartaanba? Yaa isku daya, intaa keliya taagan yihin. Haddaad idinku wax qaban kartaan ood xoog leedihiin, balna tusa ayay leeyihiin 15-ka May. Xasan Sheekh Maxamuud maka gabanayo, asaga iyo gruubkiisu waxay leeyihiin ninka rabaa inuu awood u magaaladan uu qori wax kaga sameeyo waan joognaaye. Haddee waxaa weeye farsa laysku hayo layskuma faane eh, waan idin joognaa bay leeyihin, diyaar baan idin nahay, we are ready. Ha gruubka Xasan Sheekh Maxamuud diyaar baan nahay leeyihin. Marka mucaaradku marka wax tabara oo af aan ahayn oo ay hayaan ma jirto. Xasanna af waxba kama qabanaya, adin baa wax ka qabanaya. Rag iska celiyo u baahan yahay, rag ka hortagu u baahan yahay, rag xabad kuridu la baahan u baahan yahay. Aad baad mahadsantahay.